Sita arkaysaan waa dad wada askara, siday u noolaayeen dhammaantood waa askar, askarinimay kusoo barbaareen. Reerkii shantii qofba afar baa askara. Adiga askar miyaad haysataa? Waa mee adiga askartaada meeday? Meeshaad askar kuma hayno. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la haystay, soo lama odhan jirin ciidanka Somaliland waa 35,000? 35,000 baa lagu sheegi jiray iyo intaasaa la sheegi jiray. 35-kii kun waxaa ka nool guud saddexdaa guutee ku jira magarasa Gooja Caddaa ka nool. Ma fahan? Been bay ahayn waxaani, caaglayaal lacag lagu qaatay ahayn. Waxa lacag baa beena lagu qaadan jiray. Meesha ciidanba muu jooginba, meeshana ciidanba muu jooginba, waayo hadduu meeshan ciidan joogo de waa la arki lahaa, ma garata? Meesha ciidan kuma hayno, caaglayaal bay hayn. Waraaqaasaan la soo qaadanaya, waraaq la soo qaadanaya, hebel hebel askari, waa been. Waxaan lacag lagu qaata ma ahaane. Anigu anigii la yaabay kuuri, war ciidankii 35-kaa lanoo sheegayey ee lalahaa 30 sano oo Somaliland jirtay ayaa la dhisayey, ciidankii intaasoo dhan la dhisayey meyin? 40,000 bay marka qaar lagu sheegayay, sax? 40,000 oo ciidan ah. 40-kii kun oo ciidanka ah 5,000 xataa ma gaadhaane. Dadkii lacagta qaadan jiray meyin? Dadkii lacagta qaadan jiray Hargeysa joogaan. Waxaa kamid a Khadarlangarra ninka la idhaahdo ee de askariga, weligii ma dagaal mu gelin. Hargeysu laba wuxuu ku qaataa laba caagle, oo laba caagle macnaha laba caagle waxa wey waa laba askari wey ayuu qaataa, iyo isagoo magaranaysaa barnaamijka sii gudbiya ayuu qaadanaya. Marka waxa weeye anigu waan ogaaday wax ciidana meesha kuma hayno, meesha fashil baa yaala. Carruurtaa caawa la soo weerarayo ayay soo kicisay inaan live-kan ka hadlo oo dee la qabsanayo oon arkayo inay dee ku dhimanayaan meesha. Kabahooda ha iskaga seexdaan, dharkooda ha ku seexdaan, wixii baxsan karaa ha baxsadaan, wixii xagga dambe ka dhici kara caawa ha ka dhacaan. Waxa weeye nin walbaba magaras Allah yo ibixi oo bixi, heestaasaa inoo baxaysa, ibixi oo bixi, ibixi oo badbaadi. Soo heestu saas may ahayn? Saasay ahayd waay. Marka waxa weeye meesha 35-kii kun 40,000 baa mey wallahi la sheegay, 40,000 baa la sheegay. 40-kii kun waxaa ka nool intaa Gooja Caddo joogta, intaasna berri baa lagu cibaadaysanaya. Ciyaalka anigu markaa ciyaalkaa meeshaa ku jirta ee lagu soo waalay carruurtaas waxa weeye waa 18 jir, 25 jir, 30 xataa ma gaadhaan. Raggii waaweynaayo dhanna waa ka wada baxsadeen. Muusena, Muuse qof uu dhalay meesha ma joogo. Carruurtan meesha joogta waa carruurtaydii, annaga carruurtaydii wey, ma fahamta? Waa dhalinyartaydii. Muuse reerkiisu dagaalkan kuma jiraan, way ka baxeen dagaalka, kama hadlaan xataa imika Gooja Cadda kama hadlaan, arrimihiisa way ka aamuseen. Reero dulmanayaalo iska haystaan bay meesha geliyeen. War dadkaa meesha lagu halaagaya waxaan leeyahay, dhalinyartaa meesha naga joogta annaga waxaan leenahay, ilmaada reyaal, meeshan magaranaysaay waa la gubayaa, berri baa la gubaya, weliba waa la gubayaa. Nimankii Dhulbahante hub badan bay magaranaysaa keensadeen, meeshan toos inay gubaan bay rabaan. Markii hore waxaa laislahaa waan waan baa socoto meesha, nimankan ha ka baxaan baa laislahaa, laakiin imika waxaa la keenay war ah in meesha toos loo target gareeyo, la gubo gebiga Gooja Caddaba, in laga dhigo sidii South Africa ama suuqii sidii suuqii Waaheen in la gubo. Ma garatay? Ina Cambaashe ninkii la lahaa, Ina Cambaashe waa ogtiin, Ina Cambaashe goormayd ku dambeysay? Ina Cambaashe guutooyinkiisii ugu badnaayo dhan dagaalka waa ka baxeen, ma fahamta? Maanta cidayn wadanaa ma jirto. Waxaa la wataa dhowr samaroon ah oo meesha la yidhi iyagana qasab baa lagu haystaa, in yaroo Ciisa iyo in yaroo Isaaq iyo Isaaq iyo raggii waaweynaayo dhan baxsadeen ayaa meesha jooga. Ninkiina magaranaysaa Ina Cambaashe ciidankiisii way iskaga tegeen, garaadaday magaranaysaa u tegeen. Cid inagu hadhay caawa anu ma garanayo. Carruurta difaacaysa waa huwan iyo huwanta magaranaysaa waa la fogeynaya, waxaas wax soconaya maaha. War ma garanaysaa, runta aan isu sheegno, runta magaranaysaa waa qaraadha, waa la aqbalaa. Anugu sababtaan u leeyahay runta aynu ku noolaano wayn ku badbaadayna, runta innagaa ku badbaadayna. Meeshaan laakiin sii joogayaayo mawlid ciidan 30,000 aan haystaa. War 30,000 ma joogaan wallaahi, inaanay anugu ma malaynayo xataa 5,000 inay gaadhaan ciidanku, 5,000 ma gaadhaan. Marka guryaha markay gurigu markuu gubto exit baa loo sameeya, meel laga baxo, meel lagu baxsado ayaa loo sameeya. Gooja Cadde ma laha maca exit, meel laga baxo ma laha. Gooja Cadde waa la gubinaya, waa la gubayaa. Meel exit-a inaa u samaysaan isku daya, meel exit-a oo ka baxdaan. Meesha exitka waxa weeye waa meeshu qofku ka cararayo, ka baxsanayo, ma garat? Nimankii oo dhanna dagaalkii waa ka baxeen. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waad ogtay saraakiishii ku dhimatay, waa ka warhaysaan inta sarkaale ku dhintay.
Khasaarihii dagaalkii ugu dambeeyey waa ogday ee dhowr cisho ka hor, wiiggii hore dhacay, ma garat? Maalin dhow tira Gooja Cadde waa tii aan idiin sheegayay in la gubay oo arkayseen haanta shidaalka, haantii shidaalka, magaranaysa, ee xagga sare saarnayd, tii baa lagu, magaranaysa, hoobiye, magaranaysa, lagu dhuftay oo lala helay. Tii way gubatay gebiga meesha. Markaa way oloshay meeshii saadka, magaranaysa, ciidanka u yaalay. Anu markaa waxaan la yaabay targetka qaabka loo helay meeshaas. Waxaan ogahay xataa nimankan aad tirsanaysaane meesha idinla jooga, dhinacan Baasho iyo raggani waa ragga targetka meeshaas. Soo baad maqli jirin Laascaanood ba, Laascaanoodna dad berigii hore dad baa samaysateen ay ku hagtaan oo meelahaas waa lagu hagi jiray. Laascaanood dad baa hagi jiray madaafiicda. Halkan kalena Gooja Caddana waa la dhex joogaa imika caawa, Gooja Caddana waa la dhex joogaa. Marka intaan madfac lagugu soo hagin oo magaranaysa adigoo hurda oo magara waxaa dhaanta adigoo soo jeeda inaad dhimato. Qofku isagoo hurda inuu dhinto waa, magaranaysa, waa disgusting. Ilaahay baa keenay, laakiin waa xoogay ma yara fiicna. Qofku isagoo soo jeeda inuu dhintaa wanaagsan. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegaya, carruurta waxaan u sheegayaa caawa Gooja Cadde berri in la gubaa la rabaa. Warniyow, carruurtaas meesha ay naga joogta, Muusena waa diiday inuu soo saaro, magaranaysaay. Dhibaatadaasna waxa weeye reerkaasna laga adkaan maayo. Rag badan baa sheego ka hadlay mediaha, reerkaa xabad lagaga adkaan maayo, dagaalkooduna dhammaan maayaan, barnaamijkooda mushkiladoodu dhammaan mayso. Ninka raggaana waa inaad aqbashaa inaad lagaa guulaystay ood guuldaraysatay. Meeshanna waa inaad, magaranaysaa, iskaga baxdaa. Nimankaas dee kolley maamul bay dhisanayaan oo maamulkoodii waa bilaabay, dowladdii hoose way samaysteen, militarigu way sameeyeen, wixii o dhan way samaysteen. Wax maanta u dhiman anu ma garanayo. Habeen dhowtaro oo tii laga xuseeyey 26-ka Jun waa laga xusay oo ogideen soo ma? 26-ka Jun waa laga xusay, 1-dii Julayna waa laga xusay. Markaa tareenkaas waa tegey, tareen goostay. Horta tareenku hadduu goosto lagama daba ordo, ma gaadhaysid. Tareenkii Dhulbahanta waa goostay iyo, magaranaysaay, nimanka jabaahiirtu. Markaa tareen goostay inaad daba ordo maahe, adiguna tareenkaaga soo raaco, meesha aad, magaranaysaay, u dhalatay kusoo noqon. Dhul aanad diiniyanna, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Ninkan iminka dagaalamaya, dhinaca kale ka dagaalamaya, wuxuu Ilaahay ka rajaynaya shahaado, yacni wuxuu noqonayaa qof shahiidaya oo janno gelaya. Adiguna waxaad gelaysaa naar baad gelaysaa. Meesha haddaad ku dhimato ehlu naar baad tahay, been maaha. Xadiiskaasu saxiixeynka ku jiraa, waxaana soo wariyey rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Haddaad dagaalkaa ku dhimato way ku dhamaatay, naar baad gelaysaa. Isaguna muxuu gelayaa? Isagu muxuu gelayaa? Baad barnaamijkiisi gudbee. Isagu wuxuu gelayaa janno, waayo waxa weeye, magaranaysaa, waa jihaadu dafci baa la dhahdaa, maa yusama. Waa qof ku jira, wuxuu, magaranaysaa, badbaadinaya maalkiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa ayuu badbaadinaya, ma garat? Markaa tareenkaas wuu tegey, tareenkaas waa ina dhaafay. Innagaaba is haysana oo doorasho isku haysana oo balaayo isku haysana oo isku keen jirtaa oo ogtihiin oo dhibaatada dee dhex taalla, magaranaysa, oo ogtihiin arrimo badan baa jira. Marka waxa weeye, niyow, arrintaas berri bay dhacaysaa dagaalkaasi. Waa ogtihiin in dumar badan xidhan yihiin. Gabadhii Bushaaro kale way xidhan tahay, Bushaaro Baanday. Waxaa la sheegaya caawa looyarkeedi baa hadlay, gabadhii dhibaataa loo geystay, waa la jir dilay, arrimo badan oo xunxunna way jiraan oo aan meesha aanan ka sheegi karayn. Lugtaa laga xidhay baa la yidhi gabadhii Bushaaro lugtaa laga xidhay. Waxaana haysta baa la yidhi nin idhaahdo Ija Fooldheer oo, magaranaysaay, iyo nin dacwo la dhahdo Jibriil Abokor. Gabadhaana jeelkii baa lagu cadaabay, lugtaa laga xidhay, daasad bay ku kaadidaa, waa la dhibaateeyey gabadhaasi. Cid u hadlaysana ma jirto. Reerkeeduna waa dulmanayaal weyn, reerkeedu iyo iyaduba waa dulmane. Dulmanana dulmano kale ma caawin karo. Hadda isaguna Gooja Cadduu kasoo hanjabaya oo maalin walba uu leeyahay hebel baasahay nala ciidanka kala qaybinaya. War gabadhaada u hadal, dulliyo dulligu dhalay. Gabadhaadii baa jeelka rag inta wax walba ku sameeyaan ayay baxsanayaan. Ijafooldeerna wuxuu baxsaday Jigjiga, dacawana Hargeysuu ku qaylaya. Gabadhaadiiba waxaa lagu samaynaya saad le ciidan baana ciidan orod gabadhaada difaaco, dumarkaaga iyo cawradaada difaaco, dulliyo dulligu dhalay ee doqonkii een magaranaysa waxba kala garanayn. Maxaad kala garanaysaa? Ciidan baanu nahay, ciidan qaran. Dumarkaagii baa saa lagu samaynaya. Waa loogi caawa arrintaa, magaranaysa, looyarkeedu ka hadlay, waa arkaysa in gabadha shaybaan loo dirayo, Gabadha Gabiley baa la geystay, saa la sheegayo, Gabiile baa lagu xidhay, weliba magaalada Arabsiyo, meesha Arabsiyo iyo balaayo iyo iskuulkii Abaarso balaayaa la geeyey gabadhaas. Waxa weeye, waxaan leeyahay Suldaan Daawuud, suldaanka guud, waxaan leeyahay ninkaasaa dhaqan yaqaana sharaf leh, Suldaan Daawuud, gabadhaas suldaankana fariintaa la gaarsiiyo. Gabadhaas meesha haddaad Gabiiley tagtay, gabadhaa meeshaa kasoo daa. Reerkan dulmanaayahaasha ahaa ee kurtinka ah ee aan faa'iidada lahayna ee qofka dila. Waxaa jira, mataqaana, mid idiin sheegay, xanuun syndrome la dhaha baa jira. Syndrome, qofku qofka dila ayuu jeclaadaa, qofka dhibaateeya ayuu jeclaadaa, qofka xidha, qofka magaranaysaye cadaadiye, jeelka geliya, qofka cadaaba ayuu jeclaadaa. Xanuunkaas haya reerkaas. Cid kale